Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, sidoo kale xildhibaankeena Xuseen Cali Xaaji. Runtii waa laba saaxiibo oo ay ka go'an tahay in gobolkan ay isaga garabsadaan sidii isbedel weyn loo sameyn lahaa. Ka maamulka deegaanka lambar 50 ahaan, maanta runtii gudoomiyaha aad iyo aad waxyaabo oo runtii deegaanka horumar u keenayo, haddii ay tahay dhanka arrimaha bulshada, beeraha, wadadan dheer ee xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye oo shaqooyin maamulka uu ka hayo dhamaystirkeedana as u yimid.
Walba ama dad walba go'aanay qaataan. Dowladda annagaa ka wakiila oo annagaa ka socono. Dadkan ayagaa go'aankan qaati. Dhulkan shirkadaha gadanayo, macnaa ii sheeg, kambaniyada gadanayo, adeeryaalow, beec ma ahan dhulkan. Qofkii gato mas'uuliyaddiisa asaa iskala. Qof lagu dacweynayan male, qof macnaa ii sheeg lagu qabsanayo male, sababtoo dhulkan dadaa iska leh. Dhulkan anaa wax ku leh, in la gatan raalli kama ihi. Macnaa qof maanta raalli ka male, odayn raalli kama aha, gabar raalli kama aha. Dadka in la dulmiyo qof laga yeelayo male. Dadkan maamulkan meeshaan joogo, waddankan madaxweynaha federaalka wuxuu ku dhawaaqay Shabaab in lala dagaalo. Dadkan Shabaab ee la dagaaloyo maalin walba tuutaasay wataan, ciidankan dhan maalin walba tuutaasay wataan. Qofkii macnaa ii sheeg shacabka dhiwaayana waa laga qabanaa, qofkii dad dhiwaayana waa laga qabanaa, qofkii dhibaata wadan.
Oo reer gobolka ah, ayagoo u yimaadeen, annagana aan u soo raacnay sidii aan uga xaaji fali lahayn in arrimo ishaysaysi dhulal ku saabsan iyo beero ku saabsan oo deegaankani lambar 50 hoos yimaadaan, taasoo dad walaalaha isku qabsadeen. Hawshaasi ayaa ugu weyneed hawsha aan u nimid, ayadiina meel fiican ayay noo maraysaa. Sidaas lamida waxaan u nimid in sidii aan maxaa lahaa aan magaaladani uga hirgelin lahayn mashaariicda kale ee kala duwan, sida solar lightka, iskuulkii oo aan markii ugu dambeysay aan aniga iyo wasiirkaba xildhibaankaba aan soo booqanay oo aan doonayna isagana insha Allah in dayactir lagu sameeyo rasmiya. Sidaas lamida in suuqyadii ayaan soo booqanay oo booqasho aan ku tagnay oo degmada deegaanku lahaa. Asagana waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan shacabkii aan u dhisno suuq weyn oo ay ganacsigooda rasmiga ay ku kala iibsan karaan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah guul ayaan u rajaynaynaa. Hay'adaha kala duwanna waxaan u baaqaynaa inay wax ka qabtaan, in ha ahaado deegaanka wax midka loo qabanayo iyo mashruucaasi waddadaasi dhismaheedana inay hay'adaha kala duwan ee samafalka iyo horumarinada ka qabtaan dalka oo idil ama gobolka Shabeellada Hoose.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?